Dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey yaddi labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feed uga dhufto, waa dagaalamay aday.
Daahiro, nin waxba ma qabo, waxba ma qabo aniga, wax dhibana ma jiro. Dagaal yar oo maaragtay, Allahu mustacaan, Dayaxdal Nuurshe goobtiisa aan ku booqday oo timaha kasoo jaranayay. Wax dagaalana ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn. Mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa uu tegey, faloogaan duugaayey. Faloogia waxaa lagu yidhi Dayaxa xagga fadhiyo. Waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey, waa salaami rabay. Anuu waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli. Waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay, war maxaa qaldan?
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday saaxiib yeel. Waxaa la sheegayaa ninkii CK iyo Dayaxta Nuurshe inay isku dhex laayeen magaaladii Muqdisho, gacanka hadalna meeshaasi uu ka dhacay. Bal saaxiib yeel, waxaynu eegi doonaa warka CK iyo Dayaxta Nuurshe dagaalkooga ku saabsan iyo siduu ku bilowda dagaalku. Saaxiib yeel, channelka like, subscribe noo saar, sharaf ayaad leedihiin. Fadlan haddee tahay markii ugu horreysay muuqaalkan meel dheer gaarsii, channelkana soo booqo. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa saaxiib yeel xogtii u dambeysay iyo sababta la isku dagaalay iyo dagaalku waxuu ka bilaamayo. Waa kan ninkii CK oo Daahir Calis uu ka waraystay, isaguna gaarkiisa ayuu uga hadlay sida ay waxa uu qabo inuu xataa Dayaxta Nuurshe shan nin ugu yeedhay, meeradana in lagu xidho la rabay, caawa dirqi uu ku badbaaday.
Qolkiisa fiir, Daahir Alam, maxaa ka jiro?
CK ma la dilay kawa?
Tiisuu kaaga cabsooda Wallahi.
Waaya. CK waa nabad qabaa weli, waa kan, waan la hadlay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Asaa idin warrami doono, wax dhiba oo hadda xooggan oo ii sheegan ma jirto. CK aye.
Maasha Allah.
CK aye,
Waxba ma qabo aniga.
Waa lagu maqlaa.
Daahiro, nin waxba ma qabo, waxba ma qabo aniga, wax dhibana ma jiro. Dagaal yar oo maaragtay, Allahu mustacaan, Dayaxdal Nuurshe goobtiisa aan ku booqday oo timaha kasoo jaranayay. Wax dagaalana ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn. Mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa uu tegey, faloogaan duugaayey. Faloogia waxaa lagu yidhi Dayaxa xagga fadhiyo. Waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey, waa salaami rabay. Anuu waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli. Waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay, war maxaa qaldan? Inuu baraankii ugu sameynaya umalaynayaba. Kadib dadkii meesha fadhiyo idaa la yaabay, gabadaa soo carartay, Shukri Kalkaliin la dhaho. Ninkii ninkaa iska soo tagay, Dayax maxaa kaa qaldan dhahday, ninka maxaa ku dhahay? Waa caytamay. Sheex uu gacanta ku hayay wuxuu dhahay hadduusa igoo dhaqaaq maaragtay uu bixi waayo. Sheex uu gacanta ku hayay oo wuxuu rabay inuu wejiga igaga shubo. Sheexiyaan ka gambaday, dibaa u baxay. Gabadhi markay uu ninkan dagaalka bilaabay dhexdeena waa ka baxday, caadiyu iisoo aadaba. Yacni qof adig ku sugaayey oo dagaal kuula sugaayo, markuu rabo inuu ku arko inuu dagaalamo ahaa isaga. Anna alle alla, ninka markuu isoo aaday uu caadi dagaalka u bilaabay, waxaan ku hadlaayana waa wada duuban yihiin. Kaamirada asaga goobtiisa shaqadaa duubtay, dadkii banaanka fadhiyey, ummadii kale waa duubeen. Dagaalkuu toos u bilaabay, yaddii uu bilaabay. Kolley waa laba nin oo maaragtay dagaalataan noqonay. Asaa dhaawac gaarisaan dareemaya, arkaya afkiisa dhiigayay, raggii la socday afkiisa oo dhiigaya. Markaa arkeen, shan nin ay ugu soo galeen. Shantii iyo anigaa isqabanay. Kabacdi markaa arkay intay shan nin dee oo baasha ay gaartay, banaanka, dhinaca banaankaa soo aaday albaabka. Ninka askariga wuxuu dhahay albaabka igu xir, ninka albaabka igu xir. Ninka askariga oo banaanka fadhiyana waa diiday oo nin maaragtay shan nin ay la dagaalayaan inuu albaab ku xiro, waxba albaabka iguma xiran. Albaabkan ka soo baxay, banaanka inay iga daba yimaadaanay rabeen anoo mooto raaci rabo. Dadkii banaanka ay garteen CK miya, waa lagu soo kala cararay, ayagoo igu soo ordaayo rabo inay mar kale meesha maaragtay dagaal ku bilaabaan. Dadkii oo shacabka banaanka joogay markay ay garteen inay CK ah, way baqeen, way ku noqdeen. Sidii mooto kusoo raacay. Hadda waxaa la ii sheegaa in maaragtay uu ninkaasi dacwooday. Anigu life aan soo galay, ummadda Ilaahay saa ugu sheego inaan anigu nin dagaalamo ahayn, inaan anigu maaragtay dagaal iyo buuq jecleen, in dhallinyaradan maaragtay TikToka joogtay dagaalka iyo waxaa buuq iyo waxaa inaan ahayn. Aniga ninkaas inaan caadi ugu tegay inaan timaha kasoo jarto, walaalkayo allahay oo asaga buuq iyo dagaalka bilaabay. Waxaasoo dhan kaamiradeeda ku caddahay oo memorygeyga ku jirtaa. Xitaa kaamiradeeda markaa aniga baxay, wuxuu rabay wiilka ii hayay iyo gabadha inuu ka dafo oo kaamirada la jajabiyo.
Kaamirada saas marka u qaaday, wiilkii aniga ila socdaa ka qaaday. Ani wiil iyo gabar bas ila socday ma garan.
Haye.
Marka saasay wax u dhaceen haddana.
May, haddaan naga qabtay, alxamdulillah. Ana waa naxa wadnihii anigoo shimba anoo iska faraxsanoo quraan ii socdo. Waxay ii soo qoreen dadka waa shayaadiin, quraan baa naloo akrinaya. Wallah quraanka waa soo gabagabeyey, waa nax kik wadnaha jigi iri. Waxaan u maleeyay adoo gaariyaa wadan ku arkay, moogtahay meelaha kontaroolada waa la isku dilaa. Marka intaad kontaroolka fahmi weysa inaad dhaafto meel kontarool lagu toogtay, waxaas u malaynaya. Ee ani feeri waxaas waxba ka dhibi maayaan. Haddii 500 oo nin ku feertaan, feer wax ka dhibayn, feer wuxuu kaa dhibaa.
War anigu shiira wax iga dhabi malihi. Asagiyabaa wax gaareen oo afkiisa dhiig ka socday. Aniga inay nimankaas fiira isku dhufana shanta nin maahane, wax wejigayga hadda oo garaafo oo maaragta muuqato male, laakiin asagibaa daanka in ay wax ka gaareen aan arkaayo oo afkiisa dhiigayo lahaa ninkii uusan albaabka ka bixin. Asagibaa marka dacwo ku hormaray, saldhigga tegey.
Haddaan wacaya asaga, anaa hadda wacaya asaga. Wixii jira anaa xalinaya waxaas. Dacwo maaha, anaa xalinaya, anaa ka odayna arrintaas.
Maya, aniga haddii aad hadda waxaan rabaa ba haddii laisoo waco nambarkayga lasoo siiyo askarta inaan u tagaan ba rabaaba saldhigga. Anigu nin sharciga ka weyn maa, ma fahmino. Anaaba lugahayga ugu tegaya ba hadday soo wacaan.
Haye waaye, haye, haye, thank you, haye brother, haye. Allah ku caafiya, haye.
Dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey yaddi labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay adig.
Daahiro, nin waxba ma qabo, waxba ma qabo aniga, wax dhibana ma jiro. Dagaal yar oo maaragtay, Allahu mustacaan, Dayax Dalnuurshe goobtiisa aan ku booqday oo timaha ka soo jarinayay. Wax dagaalana ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn, mi maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa uu tegey, faloogaan duubayay, faloogia waxaa lagu yidhi dayaxa xagga fadhiyo. Waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey, waa salaami rabay ama waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli, waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay, war maxaa qaldan?
Albaabkii uu ka bixin, ay qab, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, bannaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkey iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii keemiya siilkoodii wascarta, waraa sii keemiya, aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, sii keemiya, waraa sii keemiya, aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa sida ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anugu dagaal ma jeclin, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhul soo koray ma ah. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celish. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhahay nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaa dhahay aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaa dhahay. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro.
Asaa dagaalkana geliyey. Inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahada oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa iigu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaaniyo aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaa aniga? Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhah? Ma qabanayo dhaaniyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayaxdal Nuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kalee maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo. Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteyda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofkii yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo.
Anigu waxna booqgeli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelo, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal, intaasay wax ku dhaceen. Saas u ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.
Maya.